Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Saakay iyo isbaaradii Yaaqberi Weyne ayaannu diiradda saari doonnaa. Waxaad mooddaa ballantii madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in ay dhaboobayso oo Ilaahay ka rumaynayo. Saakay xeradii ugu weynayd ee isbaaraystayaashu ay degganaayeen oo lagu saydaraynayay deegaanka Yaaqberi Weyne iyo Leego, oo ma arkayse isbaaraystayaasha beesha Hawiye ay isugu urursadeen oo ayna iska soo hordhigeen beesha Gaal Jecel ee siyaasiyiinteedu Hirshabeelle laga soo doorto, ayaa cagta la mariyey gebi ahaanteed. Ciidamada faranfardaynaya birjeexa beerka madow ee dowladda Mayland, iyagoo ka soo dhaqaaqay xeradii Xerashiino ay degganaayeen, waxay ku dheelmadeen saakay xeradii mooryaantu ugu weynayd ay degganaayeen, meeshaasoo lagu dhibaataynayay gawaadhida shacabka Soomaaliyeed oo Daaroodka leh, oo Hawiyaha leh, oo Dirta leh, oo Danwadaagga leh, oo Digil aw Miriflaha leh, may iyo maxaa iyo ajnabiga dalka martida ku ah. Waddadii dheerayd ee ma arkaysa ku sii jeeday ilaa Adisababa, from Muqdisho laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Adisababa, waddada isku xidha, mooryaantii goosatay, gabdhaha ku kufsanayey, dadka ku dilayay, xaruntii weynayd ee ma arkaysa isaga soo gurmanayeen ayay ciidamada Mayland saacada gudahooda cagta ay ku mariyeen. Meeshaas iyada ah dagaal ayaa ka dhacay oo waxba aan layskula harin, balse laakiin ciidamada dowladda Mayland ayaa Ilaahay awooddiisa darteed ku gacan sarreeyey, bacdama isbaaro ay la dagaalamayaan, hadday ku dhintaanna eelujanno ay yihiin oo shacabka Soomaaliyeed ay badbaadinayaan muslimiinta ee waddadaasi maraaya. Ciidamada Mayland xerada markay galeen waxay ku qabteen dhaawacyo iyo weliba xataa askar noolnool oo isbaaraystayaasha ama maleeshiyaad noolnool oo isbaaraystayaasha ahaa. Waxaa jira dhimasho ayaa jira oo ma arkaysa isbaaraystayaasha, bacdamaa iyagu kaadi qabka lagu qabtay xalay oo dhan siday u qaylayeen. Ciidamo si gaara loo tababaray oo ma arkayse sida raha u boodaya, raanjariska lala mid dhigo, tababar khatara wata, Baydhabo laga keenay, islamarkaasna ku sugnaa degmada Daafeed iyo kuwii degmada Wanlaweyn joogay, buumayaasha gaagaabnaa ee qaranka Mayland u dhaartay daacadda u ahaa, markay ku foofeen ay ku dhaqaaqeen. Haddaba beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigaya. Haddaba maanta Mayland ma arkayse xeradaasi mar hadday qabsatay, waxay ku sii siqayaan ma arkayse macnihii magaalada Yaaqberi Weyne oo Daahir Amiin Jeesow iyo Aadan Kala Dire oo Hirshabeelle laga soo doortay ay ku qoreen macnihii ee taaladii Xasan Barsane ay ku qoreen. Haddaba waxaan doonayaa inaan ma arkayse idinla wadaagno muuqaallo qaabka xerada, macnihii sida ciidamada dowladda Mayland ay u galeen in aan yaro fiirin. Waxaa weeye xeryaha waxaa ku daatay ciidamada qaranka Mayland ayaa ku daatay, ma arkayse xeryihii oo dhan, xeradii oo dhanna way la wareegeen. Waxaa la yaab leh marka Daahir Amiin Jeesow oo ma arkayse beryahan iyo Aadan Kala Dire oo bootaynayey oo dhahayay xoog baan wax ku waxaynaynaa, xoog baan wax ku qabsanaynaa, ilaa hadda ma arkayse jaani cirib meeshay dhigeen waa la la'yahay. Haddaba awoodday isku halaynayeen aaway marka hadda? Ilaan annagu waxay yidhaahdeen haddii meeshaasi lama geli karo, ciidamo xoogana inoo jooga, isbaaradeenna looma dhowaan karo, sidaasay dhahayeen. Balse laakiin hadda aaway? Waan ku celin doonaa muuqaalkaasi haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo ee ma arkayse si aad si fiican u dhegaysataan. Ciidamada dowladda Mayland si toosay ugu gaardinayaan, walaalayaal, xerada ma arkayse ee mooryaanta ay ka deganaayeen duleedka Yaaqberi Weyne. Ciidamadu intaas keliya kuma macnihi hakan, waxay hadda ku sii jeedaan, hadda aan kula hadlaayo, isla Yaaqberi Weyne gudaheeday. Marka Yaaqberi Weyne meeshii laga difaacayey haddii ay qabsadeen, hadday qabsashada Yaaqberi Weyne waxba maahan. Xeradan waxay ku taallaa Yaaqberi Weyney ku taallaa, duleedkeeday ku taallaa, waa meeshii ciidanka iyo rasaasta iyo wax walba ay dhigan jireen. Marka horta dowladda Mayland macnihii waxay ku sii jeedaa, waa kaa xeradii way qabsatay, Yaaqberi Weynay kusii jeedaa. Waxaan rabaa in ma arkaysa mar kale si fiican aan idiin tuso ciidamadaasi, macnihii xerada ay warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan u malaynayaa waana dhaylasataan, laakiin maxaan idiin sheegnay hadda ka hor? Maalmo ka hor waxaan idiin sheegnay Yaaq Bariweyne iyo Leego isbaaradaasi ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaayo ma suuroobi doonto. Eraboor ciidamo kama soo degaayaan.
Ma shaqayn doonto oo waxaa weeye statekan Mayland way ka go'an tahay isbaarada inuu qaado wax walba hadday dhacdo ama ay dhacaan. Sidaas inaan idinla wadaagnay baan u malaynayaa. Markaan sidaasi dhahaynay, Ilaahay awooddiisaan ku hadalnay, laakiin warbixin sirdoon oo la hubaan ogeyn. Wax walba macnihii taaka taakaan idinkugu sheegaynay, yacni isbaaradaas inaan laga joogi doonin, aysan noqon doonin sidiisi ka duwan. Hadda aan kula hadlaaya marka, macnihi ma ciidanka Xeerashiino ka baxay ee maanta cagta mariyey difaacaas aad aragteen oo wax walba u oolaa, miyay arrinta ku eg tahay? Maya. Ciidamada ka soo baxaya degmada Buurhakaba iyagana jidka ayay ku soo jiraan, oo ma arkayse macnihii Yaaqbari Weyne iyo Leega xataa haddii la xoreeyo, ma cidlaa ma arkayse looga tegayaa? Ma jirto. Stateka Maryland wuxuu yidhi haddii waddadan aynan ka adkaanin, ammaanadeennu ma dhowrsana, Soomaalina uma faani karno, maamulkeennana kama adkin. Waxay yidhaahdeen baabuurka waqooyiga Gaalkacyo ka baxaa de inta u dhaxaysa Garowe iyo Qardho haddii lagu dhaco, mas-uuliyadda waxaa iskale dadka Puntland ayaa iskale, dowladda ka jirtaa, iyaga ayaa eedda dusha looga tuuraya. Marka annagana waxay dhaheen meesha aan ka talino haddii ummadda Ilaahay Soomaali weyn lagu dhacaayo oo annagana macnihii dekad maanta inooma furne ceejona lagu taagaayo, seen u noolaanaynaa bay dhaheen. Marka dadka xaaladaasi markay ku sugan yihiin, mucaarad iyo muxaafid ma lahane, waxaa weeye way dugaagoobayaan, way dugaag dagaalamayaan, ilaan dhuuntaa ku dhegtay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, dadka dhuunta haddaad ku dhegtid waxba reeban maayaan. Marka sidaasi awgeed waddadan waxay u noqotay reer Mayland, gaar ahaan waxba yaanan qarinine, Digil aw Mirifle in ay ma arkaysa degaan. Marka hadda qorshuhu ma ahan waan xoraynay waan ka tegaynaa, saldhigyo ayaa laga samaynayaa oo ciidamada dowladda Mayland ay degayaan. 10 dhashiiko, 20 dhashiiko haddii duur loo diro wax kama qabanayo. Ciidamo loo soo tababaray sannadihii ugu dambeeyey in ay duurka ka dagaalamaan oo ay duurka ku burbursadaan isbaaraystayaasha, yacni nin gaal jecel ah laba ayaa macnihii duurka gashay, waddaday baabuur istaageen, way dhaceen, waxaasoo dhan waa laga gaashaantay. Qorshuhu waa maxay marka? Laga bilaabo ilaa iyo Buur Eylo, laga bilaabo ilaa iyo macnihii Siqle iyo Dolondolle, dhulkan macnihii xuduudda ku teedsan ciidamo duurka socda ayaa loo diyaariyey oo ma arkaysa macnihii cambuuladooda iyo qarsinkooda waxooda garab rarata ah oo dhashiikayaasha gacanta wata, dabajexyo wata. De ma arkaysa Etoobiya tababartay, unugyaa loo tababaray in ma arkaysa ilaa iyo macnihii Belidoogle kusoo xidha duurkan, maalin iyo habeen meeshaasi wareega, deegaanadoodana iyaga macnihii sir milatari ah. Horta ma arkaysa macnihii taageeraya diyaaradaha droniska, taageeraya ma arkaysa diyaaradaha helicopteriska, macnihii ee taleefano qaasa wata, ma arkaysa isgaarsiin sirdoon military wata, waxaasoo dhanaa la diyaariyey. Marka iskama soo dhaqaaqin ciidankan. Marka ciidanka Buurhakaba iyaguna waxay ka soo dhaqaajin doonaan dhanka Buurhakaba, ma arkaysa kuwaanna ma arkaysa waa kan hadda xerada qabsaday. Waxaa la isugu imaan doonaa marka meel dhexaa la isugu imaan doonaa. Qardho waxaa laga dhigi doonaa saldhig, Jameecada saldhig baa laga dhigi doonaa, waxaa saldhig laga dhigayaa Buur Eylo, waxaa saldhig laga dhigayaa Buurta Kuulow, waxaa saldhig laga dhigayaa Yaaqbari Weyne, waxaa saldhig laga dhigayaa Leego, waxaa saldhig laga dhigayaa ma arkaysa macnihii Xerashiino haddayba tahay, waxaa saldhig laga dhigaya Daafeed, waxaa saldhig laga dhigaya Taxsiile, waxaa meel walba oo 30kii sano isbaarooyinka dadkan baabuurta iyo dadka ay ku dhibaataynayeen. Adeer, nin qori wata marti ma ahan. Dowladda Mayland go'aankaasay qaadatay, ama waa inaa ka maqnaataa ama waa inaa ka muuqataa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa stateka Mayland sidaasuu u soo dhaqaaqay. Waxaana u malaynayaa maantay isbaaraystayaasha ma faraxsana haatan. Marka waan ogaanay Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadiisu sababta ay u qaylinayeen waad ogaatay, oo waxaa weeye odayaashii garka guduudnaa oo abbayaasheena la ekaa isbaaro ayay diidanaayeen, isbaarada ayay diidanaayeen, oo isbaarada macnihii in la qaado ayay diidanaayeen. Hadda isbaarana masaajid ma ahan, waxaa lala dirirayaa waa isbaaro. Qofkii isbaaraan dhiganaa yidhaahda, fardi iyo mufrad, keli iyo jamacba, waxaa weeye waa mujrim ama mujrimiin. Marka go'aankaasaan qaadanay, ama qabiil ku tilmaan ama qabiil ha ku tilmaamin, isbaaro qofkii dhigta waxaa weeye dowladda Mayland madaxa in la jabiyo waayo. Soomaali marka midaan weydiinayaa, qabiilkaad doontid noqo, Qabiil ma caayayna annaga, laakiin Soomaaliyay, qofkii ama qabiilkii inuu isbaaro dad u dhigto isku raaca, xitaa isku daya dadkiisi inuu isbaaro u dhigto, uu dhaco, uu kufsado, uu dilo oo jidka uu galo musaafirka, qofka isku daya, deegaankiis ha noqdo ama deegaan kale ha noqdo, Soomaaliyay, qofkaasi in lala dagaalamaa soo waajib ma ahan mise inaan lala dagaalamin weeye? Soomaalidaa nooga jawaabaysa. Dadka marka baabuurta la leexiyey meeshaasaa la geyn jiray. Meeshaasi waxay u ahayd kawaan bay u ahayd kawaan, yacni shacabka marka baabuurta meesha macnihi waddada la istaajiyo, haddii gabdha la kufsanaayo, haddii dad la dilaayo, haddii dad la baaranayo, xeradaasaa la geyn jiray. Soo ma aragtid? Meeshaan marka meel la quudanayay oo loo soo diyaar garoobay ahayd. Balse laakiin maanta waxaan rabaa horta inaan anoo ammaanayo ciidamadoo dhan. Wallaahi ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ciyaar ma ahayn. Anuu taas un baan caddaynayaa. Ayaan dhoweydna waa kula wadaaga, waxaan ku dhahay saraakiishii Xasan uu dayacay ee u dhashay Digil aw Mirifle, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray intuu qabiil qabiil u kala saaray, kuwii Dirta uu soo eriyey, kuwii Daaroodka uu soo eriyey Xasan Sheekh Maxamuud macalimiinta, kuwii Digil aw Mirifle uu soo eriyey, kuwii Danwadaag uu soo eriyey. Danwadaag iyo Digil aw Mirifle iyo Dir waxaa weeye toosay u aadeenaan ku dhahay Mayland, toosay u aadeen. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaan ku tirtinsiinno, aan ka hadalno, aan dhahno: war ciidankaasi macalimiintaasi ka faa'iidayso Lafta Gareenow. Xasan Sheekh Maxamuuda xataa laba jeer intuu ka faa'iidaystay ciidan Cali Gaaf ay u tababareen madaxtooye iyo meel walba, kuwa qarsoodiga ah hadda meelaha ku jira iyagaa tababaray. Markii dambe qabiilnimuu u faquuqay. Warniyow ka faa'iidayso waxaan dhahnaba, madaxweyne Lafta Gareen wuu oggolaaday. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir iyo taliya Isaaq Cabdulle, macnihii Cabdulle Isaaq, iyo ma arkaysa macnihii taliya ku-xigeenka amniga dowladda Mayland, iyo ma arkaysa macnihii saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dowladda Mayland ee ma arkaysa ku sugan degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku ammaanayaa ma arkaysa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen macalimiintii Eritrea lagu macnihii askarta tababarayay oo statekan ka soo jeeday. Anuu dhihi maayo Raxweyn keliya oo statekan haddee dad aan Raxweyn ahayn baa kula degan, dhammaantoodna waxaa weeye waa dad walaala ah. Macalimiintaasi Lafta Gareenow aad soo dhoweysay ama madaxweyne Lafta Gareen uu soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waad asiibtay, waad abbaartay. Qidadan aad u jeedid waxaa dejiyey waa macalimiintii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar ku danaystay, mar labaad ku danaystay oo Eritrea macnihii tababarka ciidamada siinayay. Ha halkaana idinkula wadaagay. Waxaan ku dhahay kuwa Hawiye inta lala baxay baa hal Raxaweyna intuu raacay ciidamada qarsoodigay u tababaraayeen, dallacaad iyo baskoolado iyo lacag la siiyey, baa kii Raxaweyn oo raacayna $400 hoo naga tag daraad la yidhi. Kaas xataa soo dhoweeyaan idin dhahay. Marka ayaan dhoweyd Lafta Gareen dowladdiisu waxay soo dhoweeyeen macalimiintii ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Maxaa diidaya haddii Hawiye saraakiishooda qabiil ahaan ma arkaysa iyagoo tuutaysan ay ula shiraayaan statekan dadka u dhashay hooyooyinkooda iyo walaalahooda lagu kufsanayo jidka, in ma arkaysa qabiil ahaanna ay ku difaacaan, dowlad ahaan ay ku difaacaan, tuutaha ay u xidhaan? Shareecada Islaamka sooma amrayso in isbaarada qaadicu dariiq lala dagaalamo? Difaacu nafs, af Ingiriisiga wuxuu dhahaa self defense uu dhahaa, macnahe difaaca nafsi, self defense. What Myland is doing is self defense. Myland is not invading. Myland has not invaded any region for the last 24 years, for the last 34 years. Mayland was invaded in Bakol, in Gedo, in Lower Juba, in Lower Shabelle, in Lower, in yani in Bay Bakol. Mayland iyadaa lagu soo duulayay. Waxay ahayd waxa afka qalaad loo yaqaano self defense. Jarmalka wuxuu dhaaf Ingiriisiga waanu aragnaye, macnihii self wuxuu dhahaa Selbstverteidigung, macnihii isdifaac. War adiga hantidayda ii dhaaf, gurigayga ii dhaaf, hooyaday ii dhaaf, cunugayga ha iga dilin, xaaskaygaan u dhimanayaa, aabbahay baan u dhimanayaa, dukaankaygaan u dhimanayaa, beertaydaan u dhimanayaa, gurigaygaan u dhimanayaa. War Islaam ma tihiin? Na daaya, hana dilina, guryaheenaa noogu timaadeen. Ma arkaysa haddaad nolol rabtaan nolol noolaada. Horta Digil iyo Mirifle meeshaasuu jooga. War Soomaaliyay gartaan, haddii Digil iyo Miriflaha uu gar daran yahayna waxaad leedihiin Digil iyo Mirifle waad gar darantihiin, hadduu gar leeyahayna garta siiya. War walaalayaalowna dhaafa, dhiiggiinni ma rabno, Waan idin soo dhoweynay 54-tii UN-ko aan waxba qaabilin ayaan gabar idinku darnay, cunto idin siinay, beer idin siinay, guri idin siinay, waana soo sheegateen barwaaqada aan haysana, nala noolaada. Laakiin markii dambe guryaheenna iyo xaasaskeenna ayaad nagu hor kufsateen ood nagu qabsateen weeye. Marka macnihii kaanihii aan korsaday baa igu soo kacay, eygii aan korsadaa igu soo kacay camal. Marka sidaasi awgeed horta Digil iyo Mirifle Soomaaliyey shanta qaaradood aad joogtaan meeshaasuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle: war Daaroodow ila noolow, war Hawiyow ila noolow, war Diray ila noolow, war Danwadaagow ila noolow. Laakiin Digil iyo Miriflaha iyo inta qabiil hadda aan sheegnayba nabad aan ku wada noolaanno. Deegaankase annagaa iska leh, annagaa maamulkiisi leh, gurigeenna annagaa iskale, waa idinku soo dhoweynay, annagana guryihiinna waan joognaa, idinkuma dilno, idinkuma dhacno, kaarar baa noo jartaan, waana ilaalisaan, cashuurna waa idin siinaa, qoryo kuma sidanno, idinkuna meesheenna ku jooga, aan idin ilaalinno, ma arkaysa, cashuur dhiiba. Horta Digil Mirifle meeshaasuu joogaa. Marka waxay la mid tahay qof America yimaaday macnihii ama Yurub yimaaday, kaamaa iska dhiibaa dhahaaya, qaxootinimaan rabaa in la ikaalmeeyo, haddana qoryaan wataa, isbaaraan kuu dhiganaya jidkaaga adoo ikaalmaynaya, ma shaqaynay. Inkastoo markii dambe Ingiriis uu u guuraayey, Holand uu ka yimaaday. Holand markii Daahirow qaxootiga aad isu dhiibtay, ma AK-47 adoo wataa xerada gashay? Okay, markii warqadda qaxootinimada ii kaalmeeya marka lagu siiyey, ma highwayga macnihii Tilburg ayaad isbaaro dhigan kartay ama aad dhigan kartaa? Waxaa meesha yaalla waa sidaasi. Marka saa awgeed waxaan Soomaali oo dhan aan qabin in Digil iyo Mirifle keliya lagu qabtana waa qalad. Tusaale, Puntland oo kale dad baa degan, maamul baa ka dhisan, dadka degan dad baa la nool, annaga xataa waa la noolnahay. 30-kan sano, 20-kii sano ee ugu dambeey waa loo qaxay. Meesha nabaddu ay jirtay naftu calmataa oo ma arkaysa macnihii biyo iyo baad ay ka raadisaa. Laakiin macnihii Puntland dadka u tegey, Hawiyaa la degan, Daarood baa la degan, Dir baa la degan, Dawadaag baa la degan, oo ma arkaysa Daaroodka nafsadiisii koonfur ka qaxay baa degan. Macnihii ma qoryahay ku sitaan oo isbaaray dhigan karaan dadkan meelaha dukaamada ka furtay ee meesha nolosha u raadsaday? Waa maya. Yaa cashuurta qaada? Yaa maamulka iska leh? Yaa meesha ka wasiireeya? War wixii lagu gartay waa gooni. Puntland hadda waxay dheheen doorasho furan, qof walba soo tartamo. Hadda Digil iyo Mirifle iyagu xataa macnihii xildhibaan sharafay dhiibeen. Sharaf ma taqaanaa? Xildhibaan sharafyay dhiibeen oo ma arkaysa nala noolaada ah. Marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxaan ba soo dhawaynaynaa. Sheekh Qaasim, maanta wax weyn baa dhacay. Yaaqbari Weyne iyo Leego xeradii ugu weynayd waa lagu baxay, dhaawacyo iyo meydadna waa laga hayaa isbaaraystayaasha. Maxaa ku dari lahayd, sheekheennow?
Aaduna waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Dabcan waxaan dhihi karaa wax horay ahaa ayaa gadaal dhacay, waa saa sheegtay. Sideedaba dadku waa in run loo sheegaa. Runtu waxaa la yidhaahdaa run iyo rabbiba lagama raysto, oo mar walba rabbina waa loo baahan yahay, runna waa loo baahan yahay. Aayad Qur'aan baa waxay dhehaysaa oo Ilaahay uu leeyahay dadka la hadlayo: walakum fil ardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Oo bani aadamka markii dhulka la keenaayey, Aadan iyo Xaawo iyo carruurtii loola hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walakum waxaa leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun, meel aad ku noolaataan, lahaanshaheedana adiga aad leedahay, wa mataacun aad ku raaxaysatid, xataa wa mataacun ilaa xiin, intaad ka dhimatid. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhulalku Ilaahay dhulkaasaa iska leh, haddana waa kala qaybiyey. Haddaan soo qaadano mustaqarka saad sheegtay, Yurubta waddan kasta mustaqar buu leeyahy, Maraykan dhul buu leeyahy, Itoobiya dhul bay leedahay. Maxay ahayd, iskama tegi kartid, fiisa waa inaad ku gashaa, ilaan mustaqarkaas Itoobiya iska leh. Walakum fil arli mustaqarun. Hadda Ilaahay Soomaaliya iyadoo Soomaali tahay ayagaaba yidhi 4.5 aan nahay oo qabiilkaan raacaynaa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, afar qabiil waaweyn oo dadka dila siday sheegeen iyo boonti aan dad dilayn qori qaadanin ayay sheegeen, oo wax ma dilin saas bay ahayd, ilaan tira ahaan lama koobin inay five yihiin.
Kuwa wax dila oo afarta qabiil waaweyn la yidhi hadda mustaqar bay leeyihiin. Daarood haddaad tidhaahdo dhul buu leeyahy, Hawiye haddaad tidhaahdo dhul buu leeyahy, Raxweyn haddaad tidhaahdo dhul bay leedahay, maxay ahayd, Dir haddaad tidhaahdo dhul bay leedahay, Fivekana dhul buu leeyahy. Marka ayadoo aayadda sida tahay oo mustaqarkaaga marka adaa lagaa rabaa islaaxiis. Hadda fiiri dhibaatadana haysata, fiiri mustaqarkeena anaga horta dhibaaba ku jirnaa. Shabaab gabdheenuu soo daldalanaya. Maanta maxkamaddaan dhegaystay Muqdisho, gabdho 16 jir ah ayaa xoog lagu soo qaadanayo, qasab gabadhaada dir, haddii kale waa lagu dilayaa. Nin oo Xarar Dheere joogo, Ceel Dheere iyo wax la yidhaahdaba iyo meeshaas jooga shabaab ah, u dir gabadhaada qasab. Fiiri, annaga hadda sideenaba dembiilaan, waxaan dembiilo ku nahay dhul Ilaahayna siiyey, na makaniyey, in nin kale uu kugu taliyo waa dembi. Nebigana waa diiday. Xadiidku wuxuu dhahaya, nebigu wuxuu yidhi: laa yu'ammanna axadakum fii maqaamihi. War axadkiina meeluu imaam ka yahay, hogaamiye ka yahay, nin kale yuusan hogaamiye ka noqon, oo islaamka la kala badbaadinaya. Adoo ka yimid Dhuusmareeb, Baydhabo inaad iigu talisa ma aha. Dhulka anaa iska leh, anaa degan, adiga martaa tahay. Waxaa la yidhaahdaa marti muqiim. Hataa haddaad degtid green card aad haysataa. Waxaa la yidhahdaa green cardka macnihiis waxa weeyaan waa muqiim musaafir, nin meel kale ka yimid oo muqiim ah, guri ku leh, laakiin musaafir ah, reerkiisa aan deganayn. Waxaan dimuqraadiyadan iyo waxaan dhan waa dhulboob. Maraykankan asaa dhulka boobay mugta dimuqraadiyad Maraykan markuu
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, xaaskaaga iyo ma arkaysa carruurtaada markaa guriga la joogtid, hadduu qof uu kuu soo martiyo, salaada ma isagaa kaa bixinaaya, ma isagaa guriga maamulaaya martida, mise waa la maamulaya diinta Islaamka?
Diinta Islaamka gurigaba ma aha, masaajidkayba ka bilaabanaysaa. Masaajidku ninka muqiimkaa salaada ka ayaa bixinaya. Koob hataa khudbada waxaa lagu leeyahay laa yasixu jumcatu yowma aljumca 40 nafaran xuran muqiimiina. Fiiri, jumcaha waxaa ku ansaxaysaa lagu yidhi 40 qofood oo xur ah, maadaama mar hore dad addoommo la leeyahay dadku ku dhex jireen islaamka ka hor, haddana muqiimiina baa la yidhi. Khayr almuqiimiin, muqiimiin waxaa la yidhaah ninka meesha u dhashay wey. Mathalan adiga hadda tusaale ahaan, haddaa aniga hadda inta aan ka tago oo aniga hadda waddamada aan joogno sharcigooda qaadateen baa la yidhaha. Ayagu waxay yidhahdeen ninka 4 sanuu khayra muqiimiin yahay, hadduu mar sharciga qaato waa muqiim, musaafir maaha. Waa wax dadkan samaystay, waa sharciga dunida lagu dhaqo wey, dhulka lagu boobo wey. Aniga hadda waxaan la midnahay wax ayaga banaystay inay dhul ku boobaan ayay aniga nagu siiyeen, ayagaa qortay sharcigaas. Laakiin diinta Islaamku waxay leedahay dhulka hal qof islaama hadduu yeesho, Soomaali oo dhan hal qof islaam hadduu yeesho, waa in asiga barisaa, aad tidhaahdaa nin dhulaan degaysi. Ma iska degi kartid oo ma dhihi kartid ma dhulkaa weyn dhan ma adaa iskale, waa inaad bar bixisaa. Islaamka ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa fi waxaad fiirisaa fiqigu waxaa ku qoran fi maxay ahayd camiraadda dhulka. Dhulka marka la camiraayo waxaa ku qoran wa an laa yuqadima qablaka musliman. Nin muslim waa dhulkaas inuusan kaaga horayn dhulka markaa camiraysa, gaala aad ka qabsatay. Laakiin nin muslim ah dhulkiisa haddaad tagtid, dhulkan inaan camiraan xaq u leeyahay, xaq uma lihid. Marka Soomaalidu inay diin islaamna sheegtaan, Soomaalida laba shay waa lagu eedayaa. Midda samaabigana kuma dhaqmaan diinta Islaamka loo yaqaan, midda dastuurka qaanuunka wadcigana kuma dhaqmaan, labadaba ma haystaan. Oo kan qaanuunkan waa tan hadda la ansixi la'ya, kumeelgaar kumeelgaar. Waxa kumeelgaar loo dhahay mataqaanaa? Wuxuu xadidayaa la diiday, oo waxaa ku qoran u dhashay iyo u dhashay iyo ku dhashay ayaa ku qoran, u dhashay iyo ku dhashaa ku qoran qaanuunka. Waa tii Cabdalla Deerow loo dilay. Sababta Cabdalla Deerow loo dilay waxay ahayd asiga wuxuu waday Cabdalle dhulka u dhashay ku dhashay waxba kama noqonayso, ma hoggaamin kartid, waa inaad u dhalataa reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle ahaataa, saasaad wax ku hoggaamin kartaa. Dastuurkay ku qoran tahay. Hadda dastuurka waxaa loo ansixi la'yahay Loo dul fadhiyo waxaa la diidan yahay in la yidhaahdo u dhasho, in la yidhaahdo ku dhashaa la rabaa. Axmed Madoobe oo ka yimid Etoobiya inuu ku taliyo, haay, saasay rabaan. Caawa Kenya nin ka imaaday inuu kuu taliyay rabaan. Nin Etoobiya saaka ka soo baxay in kuu taliyo, nin Dhuusmareeb ka yimid Baydhabo inuu kugu taliyo. No, wax shaqaynaya maaha. Isteedyo waaye, qaanuun wadci waaye, waa wax caalamka ku dhaqmo. Marka Soomaalidu ma rabaan mid islaamigna, ma rabaan mid wadcina, ma rabaan. Waa dad aniga waxaa aaminsanahayba Soomaalidu waa la abuuray, bini aadinkaa abuuray. Markii gaalada iyo gumaysiga joogay waddanka, dad la abuuray inay yihiin oo laga soo saaray bayna alcarab wal Afrikaan. Ilaan waxaan maqli jiray yaanyuur la sameeyey, dabaco la sameeyey, eeyo la abuuray oo dabaco iyo laysku dardaray iyo ey laysku daray dabaco, kalbulbooliis la yidhaahdo, libaax la abuuray. Marka Soomaalida bini aadan la abuuray inay yihiin, gaalada barooba ahaan noogu abuureen dhulka ee niman meel loo raacaba ahayn. Fiiri, midda diinta haddii la yidhahdo kuma dhaqmaan, midii dastuurka kuma dhaqmaan, far soo taagan waay. Nin shalay dhul yimid haddana uu lee waa kugu talinaa dhulka, ma caqligaba ma ogolaanayo, caqliga caadigaa ma ogolaanayo.
Waaye Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, su-aal baan kaa weydiinaynaa.
Markas
Maantay xeradii ugu weynayd ee ma arkaysa Yaaqberi Weyne waa lagu dheelmaday, waxaa u daatay ciidamada sida raha u booda ee stateka Maryland. Daahir Amiin Jeesow iyo ma arkaysa macnihii Aadan kala diray idaacadday soo istaageen, waxay yidhaahdeen ma arkaysa meeshaasi annagu waa ku dagaalamaynaa. Dagaal ha dambeeye, iyagu ma iska leeyihiin ha u dagaalamaane mise iskama lahan? Taas noo kala caddee.
Fiiri, sideedaba fanaan ama nin oo abwaan ahaa oo Musdafa la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Digil iyo Miriflow dooba koy, kii kiindegee ka eryaa ka dilay. Digil iyo Miriflow dooba koy." Oo kii shalay dhahay meel meel deji isii xoolahayga aan ku daaqsado, maanta inuu yidhaahdo dhulkiiba anaa iska leh, horta khatarteeday leedahay. Dhulkan Digil iyo Miriflaa iska leh. Sida midka Gaalkacyo nin Hawiye ugu talinayo, midka Boosaaso Daarood ugu talinayo ama Majeerteen, ayaa meeshaana Digil iyo Mirifle waa inuu ka taliyaa. Asaa iskale, Ilaahay asaa siiyey. Marka in maanta 2024 oo la yidhaahdo dhulkan annaga waa soo degnay laakiin anagaa kuu talinayna, hadda wax loo dulqaadan kara ma aha. Qaladna waaye, xalaalna ma aha, waa xaaraan. Sideedaba haddii dhul lagu soo dejiyo adiga ma lihid, waxaad tahay dulsaar. Waa inaad dadka dhegaysataa, uma talin kartid. In lagu taliyo, canshuurta bixisid, waad kala shaqayn kartaa amniga, laakiin anaa adiga waxba ma ihid, hadda waa gardara cad wey.
Waay Sheekh Qaasim, waxaana bartaa ee soodinta shanta caleemood iyo Garre iyo Gaaljecel iyo Eylo yaa u dhexeeya dhulkana barba juquraafi ahaan. Gaaljecel wuu sheeganayaa meeshaan, macnihii dhulkan ma ku jiraa afartaasi qabiil? Soodin ma la yahay mise lama ahan? Nabar sida macnihii dhulka yahay.
Gaal Jecel sidiisaba wuxuu degaa maxay ahayd Hiiraan, shaqa kuma lahaba asiga gobolka Shabeellada Hoose, laakiin daaqsiimuu ku imaan jiray geeliisa ama xoolihiisa ayaga iyo qolada la yidhaahda Xawaadle iyo waxaa daaqsima ku imaanayey dhulkan soo gelayay, maadaama xuduudaha isteedyada isku dhowaayeen, qabaa'il ahaana isku dhowaayeen. Gaaljecel wuxuu ka soo gelayay stateka oo maaragtay Hiiraan ilaa Buur Eylay soo gaarayeen, ilaa xataa fiir Dhalxasan nimanka la yidhahda hadda Eelay waay. Dhalxasan halkay ka imaadeen? Dhalxasan asalkooda Hiiraanay ka imaadeen, niman xoolo watay ahaayeen oo dhibaato soo gaartay, colaada soo galay, ilma adeernimo. Xasankaas waa nin Eyle ah asalkiisa. Marka carruurteeday wadato hooyada, ninkan Aw Xasan la yidhaahdo ayay soo agdegtay. Waxay tiri: "Nio ma noqon karo, carruurtaanna waa agoon, geelanay leeyihiin, inaa inta degaan rabaa." Aw Xasan waa deji. Eelay markay arkaan maxay dhihi jireen? Dhal Xasan in la yidhahdo hadda waa niman oo waxa weeyaan maxaa tiriyay ku hadlaan, Buurhakabay degan yihiin agtiisa. Eelayay sheegtaan, waaba Eelay. Eelay yaad ka tahay? Dhal Xasan waa niman waa jijeelo waay.
Jijeelo waay, waa la ogyahay asalkooda, laakiin lacagtay bixiyaan, megtay bixiyaan, sidooday u daaqsadaan, ceelaynimayn dhulka ku difaacan. Laakiin ninka la yidhaahdo Gaaljecelow, walaalkaagaba saasuu u dhaqmoyo, adiga maxaa fartaagan? Marka Gaaljecel waa nin la adeegsanayo waay. Waxaa la yidhi adaa Hawiye ah, intaad noo degan tahay, ciidan haddaa u baahan tahay, waa tii shuuta daraad ordaayey, meesha lagu ilaalsadaa. Amiin Geesina waa sheegay, maxaa tiriday diidan yihiin? Afmaaya noloola dilooya, afmaaygaa la dii, maxaa tiridaa la diidan yahay? Hawiinima waa bentis, waa kadaab, waa mujrim. In baarlamaanka ka mid noqdaba ma ahayn, in laga saaray ahayd. Aadan Madoobaa wax dhinta ah waxay ahayd ninkaa oo dadka isku diraya, maay iyo maxaatira ka socoto, raxweynta daday faquuqaan, maxaatiriday diidoyaan. Waa nin golaha baarlamaanka shacabka fadhiyo waa. Wuu og yahay inuu dagaalka noocaas ahayn, dad dhulkooda loo dilayo, dadkooda la isbaaraysanayo, gabdhahooda lagu kufsanayo, meesha lagu gubayo baabuurtooda weeyaan, waa dhulkood. Marka sideedaba xuduudaha meeshaas wax u dhexeeya male. Dhankaas eylaa degan, ayli iyo Gaaljecel waa isku degan yihiin, waa run. Hiiraan iskaga dhegan yihiin. Eyladuna ilaa Hiiraan waad og tahay, laba kursiyay ku leeyihiin eyladu, waa laba kursi, hal sanaday ku leeyihiin.
Yani Yani Eylo Gaaljecel dhanka macnihii Eylo baayay jirtaa, Hiiraanna macnihii Gaaljecelna Hiiraanu jira, laakiin Gaaljecel dhankan baay ma soo jira sooman, deriska maan Eylada.
Maya, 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 deriska ma aha. Xabaale deriska ma aha. Annaga Shabeellada Hoose isku imaanaa bis. Shabeellada Hoose iyo oo maxay ahayd, Shabeellada Hoose oo Walaweyn, waxa laysku haysto waa Walaweyn. Horta dhulka kale shaki kuma jiro.
Waaya.
Walaweyn nimadeeda.
Sheekh Qaasimow, Nabar marka macnihii eriyadan Walaweyn yaa deris ku ah qabiilaadka soodinta? Ilan meeshaan gobollo fara badan bay la deris tahay, Baay, Shabeellada Hoose, ma arkayse macnihii ilaa iyo ilaa Shabeellada Hoose gobollo badan bay deris la tahay. Dhulkan macnihii Yaaqberi Weyne Walaweynay ka tirsan tahay, laakiin Gaaljecelka hadda meesha uu sheeganayo Eylo yay kala deris tahay, dhankan Eelaay yuu kala deris yahay, Shanta Caleen yuu kala deris yahay, Garre yuu kala deris yahay. Afartaas qabiil baa ma arkaysa macnihi meesha kulaala.
Horta laamiga weyn oo Muqdisho ka baxo markaad soo martid, kala barayo waddadaas, markaad socotid Baydhaba u socotid, dhanka bidix garaa iskale. Wixii duur meesha ku yaala, Farsooley ha noqoto, maxay ahayd, Dugulaa la yidhahda dhulkaas, waxaa la isku yidhahdaa Dugule, Dugulaa la yidhahdaa. Buurhaka wuu ka bilowdaa ilaa Qoryooley ilaa iyo Afgooye, dhulka u dhaxeeya garaha asaa xoolihiisa ku daagsada, asaga reer magaal ma aha. Qoryooleydan hadda ku dagaalamaya gara hal maalin xataa guri kuma dhisan. Sideetameeyadii asoo qaaban buu dhex mari jiray. Ninka keliya 80-kii dhar la'aan socda oo qof 14 jir ah asaa laga arkay. Magaaladaasuu dhex maraay, geeliisuu watay, haddana wuxuu usii guurayay Kismaayo, haddana wuu soo noqonayay, baadiyaan uu ku soo noqonayay. Magaaladan Qoryooley la leeyahay hal qof oo gara ah oo bacmishtar ah ama dukaan u furan ma jirin. Waxaa jiray suuqa hoos meel la yidhaahdo yaanyada, suuqa yaanyada ayaa waxay ku lahaayeen guryo xoogaa gaggaaban, digaaga, doorada iyo ukumaha iyo arigaasay dalaal ka ahaayeen iyo geela bes. Ariga iyo geela ayay dalaal ka ahaayeen. Hadda waan yaabanahayba, Qoryoole lagu dagaalamaya, gara ku dagaalamaya, Jiido way deganeed, Jiido lo'ley waaye ayadana laga bilaabo Qoryooley ilaa Fuutow, Iidow Gudow, Kurtunwaaray, Cabdi Cali, ilaa dhulkaanay degtaa, ilaa Jeerow, ilaa iyo maxay ahayd Shabeellada Hoose oo dhan dhankan Iidow Gudow. Eylin way la deganta. Iidow Gudow hadda eylaa degan, Jiidin way deganta. Eylada ilaa afarta waabdhoowe la yidhahdaa. Shabeellada Hoose dadkan daafan dhan waa wada eylo, eyladii wey. Marka si kastaba Gaal Jecel meeshaan wuxuu ku yahay.
Waay, Garre waa noo sheegtay. Waxaan rabnaa Shanta Caleemood iyaduna, Eelaay isaguna.
Shanta Caleemood ayagana laamiga wixii dhinacan ka ahba, waxa laamiga dhinacan waa Gare, dhinaca
Yani marka Sheekh Qaasim, marka Xamar laga yimaado, macnihi Baydhabo loo socdo, Waddada bidix gacanta wixii kaa qabta Garro waay. Okay, shanta caleenna waxaan u fahmay Baydhabo markaa u socotid wixii midig kaa qabta iyaga waay. Eelay aw.
Shanta caleemoodna waa shan qabiil, waa taliyow. Aniga magac bay noo leeyihiin: Taliyow, Irdhe, Tacbada, Hubeer, maxay ahayd, intee injeeda kiila jiro, Barbaar, Wiif Muge niman la yidhaahdo iyo Jambaluul. Waa shantan, shanta caleemood lagu sheegayo waa shan. Marka shantooda waxaa ku jira qabaa'ilo badan oo soo magan galay. Hawiyaha ku jiro, dad badan hawiyaha ku dhex jiro, waa ognahay anagu. Dad soo magan galay, dad waxay ahaayeen iska furan, waa loo imaadaa, way soo dhoweynayeen dadka, waa la dhex galay. Sidaasuu ku yimid nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, Gaaljecelna saasay ku imaadeen. Dhibba iskuma qabin, dhib lama qabin. Gaaljecelku fiiri, Gaaljecelku sidiisaba asigana dad ma dhibaynin, dhulna ma raadinaynin, geeliisu wax u raadsanay. Garahay asaga dagaalaa ka dhexay weligood. Gara iyo Gaaljecel lama isma arki karin, waayo Gaaljecelna geeliisuu wataa. Garaha waxaa lagu wada kulmaayey meesha hadda aan kuu sheegahay, Farsooley ilaa inta udhahaysa Dugule, dhulkaasay ku dagaalami jireen Waramo. Gaaljecelkay diidanayeen, waayo Gaaljecelka laamiga inuu soo gooyay diidayeen. Laakiin Gaaljecelku wuxuu ogolaansho ka haystay shanta caleemood uu ogolaansho ka haystay. Maadaama ogolaansho ka haystay shanta caleemood, garan usoo dhacaya dagaalkiisa, dagaaladooda waa loo
Marka waxaan u fahmay waddada Xamar ka soo baxdaa Baydhabo marka loo socdo, midig shanta caleemood baa iska leh, bidixna macnihi Garaa iska leh. Marka Gaaljecel wuxuu u yimaaday shanta caleemood, magan buu macnihi daaqsin buu weydiistay. Dhul ballaaran bay leeyihiin. Daaqsintii way u ogolaadeen, caanihii magaalada inay keensadaan, iyaguna badar ay loogu bedelo daaqsintii. Sidaa marka iyagoon dhib aan isku qabin baa Garre oo isagana geeley ah, Gaaljecel marka dhanka shanta caleemood maahane dhanka bidixda u tallaabayay. Markuu u tallaabo marka labadii geel baa is arkaya, Gaaljecel oo geel wata iyo Garre oo geel wata. Marka Garraha wuxuu dhihi jiray, "Waryaa, ma arkaysa macnihi meeshaa nooga taga, annagaa daaqsanayna." Sidaasay isku dili jireen miya?
Aad iyo aad. Maamaahaba jirtaba oo dhehaysa oo Gaaljecel yidhi, "Ilaahow, geel waad uuntay, Gara maxaad u uuntay?" Ha maya, Gara wuxuu dhahay, "Ilaahow, geel waa cuntay, Gaaljecel maxaad u uuntay?" Gaaljecelku haddana xoogo her maaragtay tuugnimadiisa badneed, geel wuu dhacayaa. Macnaha shakaalka dadka keenay waay, dadka geela aad u dhaco oo garahay ka dhici jireen. Macnaha geela intay qabtaanay shakaali jireen. Marka dhacaa laga badiy garaha. Marka nin garaa wuxuu yidhi, "Ilaahow, gaal geelna waad sa'uuntee, Gaaljecelna maxaa u sa'uunt?" uu yidhaa layidhi nin garaa. Dhibaatada macnaha geel dhaca iyo dhibaatada uu u geystay waaye. Dhaca badnaa, dhacoodaa badnaa oo ilaa hadda iyaal suuqaas way leeyihiin. Anigu gef igama aha, niman waxa waaye reer magaal iska dhigdhiga oo laakiin tuuga ah waay, anoo qabiilka caynayn.
Waaya.
Way jirtaa.
Garre waan arkay, Gaaljecel waan arkay, dadku way fahmeen dhulka siday u kala degan yihiin. Eelaay isagana macnihii xaguu ka soo galaa meeshaa la isku haysto?
Eelay Wuxuu ka soo galayaa mar haddii dhul gara aad ka baxdid, waa dhul eelay, wax u dhexeeyaba maa yaag bere weyn, hebel beri weynaan waxba kama jiraba. Dhulka gare iyo dhul eelay wax u dhexeeya male. Gaaljecel meeshaas tuugnimuu ku degan yahay, dhac iyo isbaaruu ku degan yahay, isbaaradaasuu u fadhiyaa meesha.
Waay, marka ma waxaa leedahay Eelaay, Garre, shanta caleen iyo Eylo qabiil kaloo u dhexeeyo Soomaaliya ma jiro dhulkan la isku haysto?
Ma jiro oo dhul ku leh meesha ma jiro. Reerka hadda aan kuu sheegay Dhal Xasanaa la yidhaah, waxay u dhexeeyaan Buur Eylo iyo Buur Hakabay u dhexeeyaan. Anigu waa meesha waxaa imaan jiray
Sug marka, sug, sug. Sheekh Qaasim, wax yar ii kaadi. Buur Hakaba markaa ka soo baxdid, Xamar aa u soo socotid ilaa iyo ma arkaysa macnihii aad ka soo gaadhid dhul Garre ama dhul Shan Caleen, waxaa leedahay qabiil kale oo Soomaaliya uma dhexeeya dhulka?
Maya. Tuuladaas ayaga hadda ay deganaanshaha ku gadanayaan.
Buur Buur Eyle iyo Buur Hakabana way isgarab yaalaan. Buur Eylo oo xadka Hiiraan saaran oo Baay ka tirsan oo Eyle stronghold u ah, laga soo bilaabo waddadan ilaa iyo buurtii Kuulow marka lasoo maro, anuu meeshaasi anoo qori wata waa maray, waa ka dagaalamay nafsadaydii waagii aarareeda 11 bilood iyo 15 beri.
Macnihii sarkaal baan ahaa ciidan wata. Marka laga soo bilaabo Buur Eyle Shirfoole, waa taqaanaa Buur Eyle Shirfoole, soo mar Buurta Kuulow markaad timaadid iyadana macnihii Jeexaan ilaa iyo Akhbari Weyne waxaa leedahay iyo Leego, qabiil kale uma dhexeeyo Eylo iyo Garre iyo Shanta Caleen miya?
Jiirkuulow wey, Jiirkuulow. Qabiil kale uma dhaxeeya ilaa isticaaro wax la yidhaahdo. Isticaaro waxaa la yidhahdaa nin meel kale ka yimid oo dhul la siiyey ama daaqsin ku imaaday, la ogolaaday, ilaan dad islaam baa nahay, dad muslimiina, dhibaata ma jirin. Marka dhul kale u dhexeeya oo hadda Gaaljecel dhulkuu sheeganayo, asaaba sheegayaba hawiyenimo ayuu ku ilaalinaya magaca Hawiye, asaaba sheeganaya mugta. Macnaha hawiyenimo u joogaa, Hawiya igu ilaalinaya ule waa Amiin Jeesay baarlamaanku ku leeyahayba, baarlamaanku ku leeyahay maxaatirnimaa laysoo burinaya. Hataa haddii asiga dhulkaas uu wakti badan deganaan lahaa oo Digil Miriflaha wax la yeelan lahaa, afka maayaduu ku hadli lahaa.
Waay.
Hadda nimanka Dhal Xasan lagama yaqaan.
Sheekh Qaasim Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Kala Dire kursigooda Hirshabeellea laga soo doortay.
Raxwe lagama
Soomaaliyana way kala baxday deegaan doorasho, qof walba deegaan doorashadiisii ayuu aadayaa. Waxaad ii sheegtaa Gaal Jecelkan ma arkaysa meesha sheeganaya dhaqamadooda, sida ay meesha u deganaayeen jidkaasi, macnihii ma dadka ayay dhibaataynayeen mise way soo dhoweynayeen, caanahii subag bay siinayeen? Nooga sheekee burburkan.
Sidoodaba dhulkaasay soo degeen. Baadiyuhu sidiisaba dadka reer baadiyuhu isma waraysi maahana, dhibaato kama dhexayn. Dhulkaas marka suuqay ka dhigteen meeshan Yaaq Beri Weyne waxaa la leeyahay suuqay ka dhigteen, caanahooda ay ku iibsadaan. Haddana maxay ahayd, guryo yaray ka dhisteen. Haddana maaragtay baabuurta inay wax ka qaataan, shaxaadaan, ti aa la weynaatay, way soo urursadeen. Aakhirkii markii dawladda dhacday, hadda wixii Gaaljeclaana meeshay saldhig ka dhigteen, sida oo Shabeellada Hooseba Habargidir ay saldhig uga dhigatay 91 wixii ka dambeeyey. Nin walbaba hadda Shabeellada Hoose nimanka Habargidir Raxweyn niman dhan ka baxay yidhaa gara Hawiyaa tahay qasab ah, hebel hebel Hawiyaa tahay qasab ah, hebel hebel Hawiya qasab, Hawiya ku noqo. Macnaha waa dad dhulka qasab ku degan yihiin waay, shaqana kuma laha iyo shuqul meelay u dhasheenna maaha. Way ka dhasheen laakiin uma dhalan oo dhul ayaga leeyihiin Ilaahay ku abuuray ma ah, waa dhul ayaga yimid. Abuuriddu iyo imaanshuhu waa labo. Dhul iyo dad iyo geediis way isleeyihiin, laakiin geed kale iyo dhul kale wuu imaan karaa, ciid kale way imaan kartaa. Laakiin nimankan Soomaali oo la yidhaahdo Daaroodka oo hadda ku murmaya Kismaayo, waxaan maqli jiray nin baa waxaa la yidhi gar loogu yimid oo laba qofood beeraha isku haystaan. Waxaa la yidhi niyow nimankaa u kala garaqaad, laba beeray isku haystaan. Wuxuu yiraa la yidhi labadooda beerood beertayda u dhexaysuu yidhi, beertayda aawo. Macnaha ninkan beertii si loo qaadanayo loo cunaayey oo soohimaha laysku soo durqaayey, ninkan dhan beertiis meesha waa laga qaatay. Marka Digil iyo Mirifle maanta meeshuu maroyaa, waxa hadda laysku haysto lagu murmaayaba waa dhul Digil iyo Mirifle. Hadday noqoto Kismaayo, hadda Gaaljecelka, Garaha, Shiiqaasha kulligooda Giirgiiraa loo yaqaanay, magacoodaba Giirgiiraa la dhihi jiray. Yaa tahay Digil iyo Mirifle dhulka markay socdaan Giirgiir. Ninka hadduu Giirgiir yidhaahdo ama waa waxa weeyaan Gaaljecel ama waa Xabaadle ama waa Shiiqaal, saddexdaas midkooda Giirgiir la yidhaahdo. Magacaasay baxsadeen. Meeshii Kablalax Daaroodka ay baxsadeen iyo Harti ay ku deganaayeen, ayagana marka la qabto ama colaad dhacdo ama xoolo ama caano ay keenaan Kismaayo, Xabaadla hadduu yahay, Hawiyaha kale aad bu uma soconayn. Xabaadlaha loley waay, wuu guurguuraa isagana, meel kastuu degaa. Shabeellada Hoose meelo badan uu ka degan yahay, Jubbooyinka wuu degaa, Gaaljecelkina waa la mid. Marka magaca laakiin ay ku deganaayeen Shabeellada Hoose dhanka kale Jubbooyinka Giirgiir. Yaa tahay haddii la yidhahdo qabiil ahaan lees qabto, yaa tihiin? Giirgiiraa nahay bay dhihi jireen. Giirgiir macnaheeda waxa waaye Gaaljecel iyo Xawaadle iyo maxay ahayd iyo Shiiqaal laysku daray wey. Giirgiiraa loo yaqaana. Beeray dadka la daaqi jireen, balkay dadka gedin jireen, ilaa meesha waa dhoobey, bal baa baxa, beeraha baxa, digirtii waxay ku imaanayaan, beertay ku imaanayaan. Markaasuu kule beertan iga gad, balkeeda daaq ahaan Wuu daaqsanaa, wuu baxayaa, duurku ku noqonaa. Qabiil ahaan marka haddii la yidhahdo laisweydiiyo, war maanta beerta yaad ka gaday, balkaaga waa la daaqay, lo'da lo'aad daaqaysa ma ogtahay? Haa, giirgiiraan ka gaday. Giirgiir haddaa maqashid waa nin Xawaadle socda ama nin Gaaljecel socda ama nin Sheeqaal socda, saddexdooda giirgiir laysku dhihi jiray. Sida loo dhaho Kablalax oo maanta hadda ay haystaan Kismaayo, ayagana yaa tahay Kablalax, Daaroodoo dhan Kablalax bay sheegan jireen ama Harti, labadaas community ay ahayd. Marka ninoo dhulka saasuu ahaa, taariikhdiisa siday ahayd. Laakiin meeshan waxaa timid is-aasid bay timid, in lais aaso. Waxaasna waxaa keenay gumaysiga. Ilaan gumaysiga markuu baxayo dadka turjumaanka ah ayuu dhulka ku wareejiyaa, waad ogta. Dadka kale wuxuu rabaa sidooda inay iska ahaadaan, dahabka sidii inuu uga qaato, daduu la heshiina. Dadka turjumaanka ahaa oo horgalka hadda loo yaqaano, horgalada Talyaaniga hor socday oo dadka uu jaajusaayey, dadka uu xabisaayey, dadka kuwii dhulka ku wareejinaya. Hadda waa kuwii macnaha waxay dhulka ku yeesheen ama dowladnimadan uga hormareen, Talyaanigii ayay la shaqaynayeen. Meesha nimanka kale la gumaysanaya ayaga turjumaan iyo wax bay ahaayeen. Taladiyaa lagu wareejiyey. Hadda dadkii dhulka lahaa maba lahaba. Waa talale addoon baa tihiin, Tanzaniyaad ka imaateen, waxaa tihiin Oromo, Raxweyn Oromo waay. Bal adiga ka jawaab, nin dhan dhulkiisa Oromaa tahay la dhahay, ma aragta adig dhul dhan adiga leeda?
Waay, Sheekh Qaasim, waxaan kaa rabnaa dhaqanka marka Gaaljecelka iyo Aqbari Weyne iyo Leega burburkan muxuu ku samaynayay dadkas waddada
Maalintii dowladda dhacdayba, dowladda markay dhacdayba,
maxay qaabka dhaqankooda noo sheeg marka, say u dhaqmayeen, ma deganaayeen keliya mise macnihii dhaqan kale ay la soo baxeen marka?
marba dowladda markay burburtaybo horta hubay heleen. Hubka markay heleen waa nimanka keliya baabuurka hal baasuuka ku dhufanayay ahaayeen. Istaag intaan la dhihin, ilan ma naxaya dadka saaran dadkiisa ma aha. Ilaa hadday baabuurka qaraabadaada saaran tahay, dadkaaga saaran yihiin, deegaanka aad tahay, baasuuka kuma dhufanaysa. Waa nimanka keliya baabuurka hal baasuuka ku joojiyay ahaayeen. Kadib kabahay waxay shalla iyo waxay arkaan lacag iyo saliid iska qaadan jiray. Taa macnaheeda waxa waaye jidgal baa la yidhaha, jidgalay samayn jireen. Kadib way soo degeen, way is aruursadeen, way is aruursadeen. Waxay arkeen dad iska baari ah, ilaahya roog, ilaahya roog haangmay ayin. Dowladda haddana dowladdii maaragtay oo Caydiid hogaaminayay oo Salbalaartay lasii imaadeen, meesha lagu sii dhaa mar halkaan bal sii jooga, waad idman tihiin, sharci baad ku joogtaan, canshuurta qaada, midka idinka dila dila. Waa tina hadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ra'iisul wasaaraha ka bixiyey dadka. Maalintaas ilaa hadda canshuur beena, wax beena, shata beena. Waa tan hadda dowladda saakay sharciyada la soo saaray ka mid tahay. Baar 91-dii dadka qabsaday garoonka dayaaradda, kuwii hadda sii qaadanaa lagu leeyahay fayadhoorka hebel Culusow, fayadhoorka 100 kofood, fayadhoorka jeebka dowladday ku dhacaysa. Maanta culeyska laga qaaday Muqdisho uma qaadan kartid. Waa nimankii marka meel kastaa la dhigay, fayadhoorkaa nahay, fayafuudkaa nahay, faya aruuriskaa nahay, bilaayo fayfay ilaa Culusow laga soo bilaabo. Maryan Culusow maa la yidhaha, ilaa hoos fayadhoorkaa loo dhiibi. Yaa maxay fayadhoor ah? Bal aniga, bal moos aniga tacbaday, liima aniga soo gurtay beertayda, fayadhoor liimadaada way boloshahay, lacag bixi, haddii kale ma gadaysid, waayo cuduray qabtaa liimadaa. Waxaasay ku shaqaysanayeen. Dowladdaana soo dirta, containeraad degsanaysaa, daawaad geynaysaa, daawadaada fayadeeda way yar tahay, lacag bixi laaluush, haddii kale daawadan ma geynaysa. Nimankiia maanta lasoo afjaray. Garoonka dayaaradaad ku deganaysaa, $100 lagaa qaadaa, 60 lagugu qorayaa, 40-ka kale fayadhoorkaa qaata. Waa been. Dowladda ma aha, xooggii waay. 91-dii meesha waxaa lagu dilay, waa ogtahay, Hodan waxaa lagu dilay Dhegajuun maa la yidhaha, dhegey ama indho wax la yidhahdaba, dhega dheer. Ninka la dilaayay oo gadoomiyaha Hodan maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay 91-dii dhulkan anagaa qabsanay, ceerkiia isku haysta iyo Sacad iyo Saleemaankooda. Ilaan Saleemaanka Xamar weynuu qabsaday, waa ogtihiin gabdhihii dhan caddaanka la aruursaday. Sidii waay, dowladnimo ma jirtaba.
Saakiya dowladnimo wax la yidhaahdo ma magaceeda lasoo qaado. Sidaasoo kale dhulalku waa la kala haystaa. Marka dhul haysashadan siday Sool iyo Sanaag iyo Ceen uga soo bilaabatay waaye. Nin dhul dad ka haysan kara ma jirto, waa soo dhammaatay. Malaa'igtii gargaari lahaydna waa timid. Sidii goojo caddaa meel kasta ka dhacaysa, meel kasta Soomaaliya nin dhul haysta haysan kara ma jiro. Koraa laga soo idmay, malaa'igtii waa soo degatay, nasriga waa soo degtay. Nin dhul dad degan deganaanaya ma jirto, waa dhammaatay.
Waay Sheekh Qaasinow, ugu dambayntii haddaan ku weydiiyo, odayaasha Gaaljecel ayaan dhoweyd shir jaraa'id bay qabteen iyagoo 80 jiro, 70 jiro ah. Waxay ku goodiyeen haddii isbaaradaasi dadka dhacaya lasoo weeraro qaaduco dariiqaasi in Raxaweyn ay ku ugaarsan doonaan deegaanadooda sida galbeedka gobolka Hiiraan. Maxaa dhacaya marka haddii isbaaraystayaasha maanta la weeraray oo qoryaha sitay la iska qabtay, haddii shacabka Digil aw Mirifle macnihii ay dildilaan oo iska socda iyo ganacsatada, maxaa dhacaya?
Waxba ma dhacayo, waa beentood, wax dhacaya male. Nimankaas waa nimanka isbaarada ku noolaa waay, waa loo soo tuuri jiray 5,000, 4,000 doolar, 100,000-aa loo soo tuuraayey. Waddadan 30 sane cunaya. Nimankaas waxay u hadlayeen wax kale. Waa aragtay ciidamo oo garaadeen u xiran, been waay. Garaadada waxaa loo siiyey lacagtaas isbaarada darteed waay. Inuu hadlo waay, garaadada soo xirto oo yidhaahdo Gaaljecel baa la dhacaya, waa been. Haddii la laayana shilinba ma qaadayaan, hataa miraqdooda lama arkayo.
Waaye laakiin hadday dhahaan annagana shacab waddadaasi maraaya oo gobolka Hiiraan socda, Hiiraan baan ku xooggannahay, shacabka Raxweyn baan laynaynaa, baabuurta kala degaynaa, aan dilaynaa, aan kufsanaynaa, hadday sidaas sameeyaan ka warnaan ku dhahay?
Waa beentood, ayagaa la xoogaa Hiiraan haddii la tagaa ayagaa la kufsadaa.
Waa ogahay, laakiin hadday sameeyaan falkaasi ay ku kacaan, ama ma arkayse tusaale intay soo dhudhuuntaan Buura Kabay, Baydhabo inta udhexaysa gaari socda baasuuka ay ku dhuftaan, natiijada ka imaan doonta maxay tahay? Hadda waxa lasoo weeraray waa isbaaraystayaal qoryo sita oo macnihii isbaarana masaajid maahan, laakiin shacab hadday dilaan ka waran aan ku dhahay?
Natiijada waxay noqonaysaa in la sifeeyo, magacaa loo yeelayaa. Soo wax sifeen la yidhaahdaa jirta. Hadday hooshooda isbaaroolooyinkooda layska qabtay, tuugadooda layska qabtay, ay odayaashan xunka ah oo xaaraan kunaaxyaasha ah oo isbaarada lacagta laga soo qaado cuni jiray oo hub ay ku gateen oo 30 sano ay mar labaad soo laba kacleeyaan, waxa loo yaqaan oo loo yaqaan isirsifeenna waa la yidhaah, laakiin wax sifeen la yidhahdaa la samaynaa. Mar hadday gardarada ay soo weeraraan oo Baay iyo Bakool dadkooda soo weeraraan, isirsifeen dhihi maayo anigu, laakiin sifeyn waxaa la yidhaah ninkii qaladka waday in la tirtiro, la laayo, sifeen baa la yidhaha. Sida hadda shabaabka shabaabka waxa lagu waday waa sifeyn.
Sug marka, sug marka, macnihii yani haddii hadda dad qoryo sitaa lala dagaalamay oo ma arkayse ciidanka dagaalamayna waa ciidan dowladeed, isbaaray qaadeen. Haddii marka macnihii dad shacab oo iska socda ay qabsadaan oo dharrac ay laayaan oo macnihii raxaweynimo ama maylaannimo ay u laayaan, natiijada maxay noqonaysaa?
Haddii sifeena lagu samaynaa
Taa waay midaan u socdo.
natiijada inay meesha dhan laga guuriyay noqonaysaa. Ilaan joogidile sowmaa horta dadka markay laaynayan waxaa la yidhi nin Raxweyn waxay tidhaahdaa nin adahaan dhawahaysana kusaarkaa mu dhuraw, nin adahaan dhawahaysana kusaarkaa mu dhuraw. Macnaha ninka markaa ila cun kaale cuntada dhaadid ayaa hilibka iyo maraqa kaa cunaya. Ma kusaar waxaa la yidhaha hilibka iyo maraqa iyo caanaha kaa fuudaya. Nin mar horeba haddaa iska fogaysid caanahaga goormuu kusaarkaa dhuraya. Hadday sameeyaan isbaaroolooyinka loola dagaalamay garab siiyaan, ayaga dhana la iska fogaynaya. Sida hadda shabaabka loo sifeeyo ayaa loo sifaynaya, meeshooda lagu celinaa.
Macnihii waxaa leedahay ma arkaysa macnihii haddii hadda ciidan baa dagaalamay, kuwa isbaara dhigtay iyo kuwa sharciyeysan, haddii shacab ay laayaan iyagana caano looma shuba ayaa leedahay.
Caano looma shubaya. Aayad qur'aanaab waxay dhahaysaa waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Ninkii idinku xadgudba intaas in la mida adigana ku xadgudub. Waa aayad qur'aan. Marka aayadda qur'aanaa banaynaysa nin xadgudbay, dhul dad ku xadgudbay, shacab laayay, in asagana intaasoo kale lagu sameeyo.
Aayadda kale waxay leedahay ayadana facaaqibuu bimithla maa caaqabtum bihi. Qofka hadduu kugu iqaabo, iqaabtuu kugu sameeyo kale mari. Hadday isbaaradan 30-ka sano shacabkan Baaya Bakool ay ku hayeen maanta layska leexiyey, ay garab soo siiyaan nimankii isbaarada lacagtooda cuni jiray, loo soo diri jiray, garaado ku xirtay, garaadooyin ay ku xiran yihiin qaarkood, garaaday xiran yihiin, waa jenaraalo. Waxaa jenaraal lagu noqday waddadan in la ilaaliyo, raxweynta la dhaco, la kufsado oo la yidhaahdo anagaa gacanta ku hayna, saasaa garaadada loo siiyey. Garaadada dadka ku qaatay dhiigga raxweyn ee waddadaas ay ku qaateen waa la sifaynaya. Waa sida shabaabka hadda layskaga sifeeyo ayaa loo sifaynaya, wax kale uma dhexeeyo, waa intaasaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.